قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومؤتمركii 27aad ee maraakista Skandinaviyaha ay qabanayaan, waana maalintii labaad ee mu'tamarka 27aad iyo muxaadaradiisii koowaad. Muxaadarada koowaad ciwaankeedu wuxuu yahay alcilaaqa bayna alraaci waaraciya, xiriirka ka dhexeeyo hoggaanka iyo shacabka. Muxaadaradaas waxaa noo soo jeebin doono fadiilatu Sheekh Yuusuf Axmed oo ah imaamka khatiibka Masjid Ahlusunna Waljamaaca fi markaz Göteborg. Falitafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالxiin. إلهي توفيق allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, khayrka iyo iimaanka Ilaahay nagu hago jala wacalaa, carabkanaga xaqa allaha waafajiyo, zalalka iyo gefka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhowro. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Mowduuca walaalka uu tilmaamay, alcalaaqa bayna alraciyati waalraaci, xiriirka ka dhexeeya hoggaanka iyo bulshada, ama hoggaanka ka dhexeeya mas-uulka iyo dadka mas-uulka loo yahay. Diinteenada islaamku waa diin nolosha inay dhisto loogu talagalay, aakhirana nabadgelyo bini aadamka ay ku gaarsiido. Sidaa darteeda diinta islaamku tunadimu alcalaaqa bayna alafraad, sida maaragtay xiriirka ka dhexeeya dadka iyo bulshada ay nidaaminaysaa. Sidoo kale waxaa loogu talagalay inay nidaamiso xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo ummadda iyo hoggaankeeda kala duwan, noocuu doono hoggaankaasi ha noqdo, laga bilaabo hoggaanka unuga ugu hooseeyo guriga ah ilaa laga gaarayo bulshada iyo mujtamaca iyo ummadaha hoggaankooda. Intaa dhammaanteedii shareecada islaamka Ilaahay nidaamiyey subxaanahu wa tacaala. Qaarkood nusuus waadix ah oo qaaticaad ah oo go-an bay ku yimaadeen, qaarkoodna waxaa lagu dhisay usuul ayadana sideeda go-an bay ku dul wareeganayaan. Arrintaasaan waxaan rabaa inaan jaanibyaal ka mida, qaybo ka mida aan wax ka tilmaamo. Waa mawduucaasi waa mawduuc baaxad weyn, ujeeddadeeduna ma aha inaan jawaanibtiisa iyo dhinacaashiisa aan koobo. Casharkii ama fadhigii ka horreeya baan qayb ka mid ah ayaan tilmaamay. Maantana haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala dhowr nuqdadood oo aan isleeyahay waa muhiim ayaan mawduucaasi ka tilmaami doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Su-aasha koowaad imaanaysaa waxay tahay oo nolosha maanta shayaalka muhiimka ah ee basharku uu isweydiinayo ka mid ah, qofka mas-uulkaahi muxuu yahay raamka ama derbiga ama gidaarka ama xadka Hadalkiisu uu soconayo lagu adeeci karayo. Shay kasta uu yidhaahdo mas-uulku asaga uu doono ma laga yeelayaa, mase waxaa jira derbi iyo xiriir iyo in go-an oo shareecadu ay maaragtay ay nidaamisay oo aan la dhaafi karaynin, ama maa nusamiihi alkhad alaxmar, khad gaduudan cas ama cagaaran ama aan la dhaafi karayn baa jira. Arrintaasi ayaa waxaan leenahay qofka mas-uulkaahi ma ahan mas-uuliyaddiisa iyo salaaxinimadiisa, ama waxaan dhihi karayaa af Soomaaliga ka mid ma ahan wuxuu xaq u leeyahay ama qaanuunkiisa uu leeyahay, xaqa uu leeyahay ma aha inuu mujtamaca ama cidda uu mas-uulka ka yahay in uu maaragtay amro shay shareecada islaamku ay diiday, ama uu caasinta Ilaahay amro subxaanahu wa tacaala, ama amar Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala uu ishortaago. Maxaa yeelay Ilaahay sharcigiisa ama qaanuunkiisa ayaa qofka mas-uulka ah iyo cidda loo mas-uulka laga yahay labadaba asaga ka sarreeya. Marka diinta islaamku waxay leedahay mas-uulka iyo dadka mas-uulka laga yahay. Ereyga la yidhahdo luqada carabiga mas-uul la yidhaahdo waa isim mafcuul oo ah waa la weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin waxbaa laydin diray, qof walbana waa la weydiinayaa wixii loo diray, mas-uul weeyaan. Marka waxaa jira awood ka sarreyda qofka maaragtay hogaamiyaha ah iyo cidda la hogaaminayo oo maaragtay dhammaantood ay hoos harsanayaan nidaamkiisa iyo qaanuunkiisa ay hoos harsanayaan. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala, waana Ilaahay jala wacala, wa huwa almusharic jala wacala, asagaa u dejiyey nidaamka, waana nabigeena Muxamed ah calayhi salaatu wassalaam. Marka haddii ay qofka mas-uulkaahi au dadku mas-uulka u yahay ou amro Ilaahay caasitaankiisa subxaanahu wa tacaala, ama Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu gacan sayro waxyaalaha uu amray ama uu la yimid, ama maaragtay waajib Ilaahay amray in uu diido, uu amro in la diido, waxaa leeyahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qaacidadaasi ayuu rasuulku dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ee qur'aankana way ka muuqanaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaah. Ee Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wa qaala jala wacala: inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi yaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Nusuus aan la koobi karaynin aad u fara badan ayaa maaragtay la dejiyey, qaacid ahaan loo dejiyey. Cidda laga dambaynayo waa Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofka mas-uulka iyo qofka mas-uulka loo yahay intaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nusuus aad u fara badan baa arrintaa ka sugnaataan, wax ka tilmaami doono, laakiin waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo saan khalad hadalkayga loogu fahmin. Markaan leenahay qofka mas-uulkaahi Ilaahay caasitaankiisa ama nabiga caasitaankiisa xaq uma laha, waa khad gaduudan aan la dhaafi karin ama cas aan la dhaafi karayn wey arrintaas. Macnaa hadalkeeda ayaan loo fahmin inaan u jeedo fawdo, inaan u jeedo ma garanaysaa inay bannaan tahay mujtamaca islaamka ah inay waxay qof walbaba noocuu doono u dhaqmo. Diinta islaamku aasaas waxay u tahay nidaam iyo ilaalin, ixtiraam iyo kala dambayn. Laga cibaadooyinkanaga dhammaantood iyo adduunyadu saasay ku dhisan tahay. Salaada aan dukanayno hal imaam bay leedahay. Ka waran salaadda haddii laba imaam hogaamin lahaa? Salaadda waa nidaamka ugu asalka ah ee muslimiinta shan jeer maalintii ay isu imaanayaan ee hal hoggaan loo sameeyey weeyaan salaadu. Yacni waa rugna arkaanta islaamka ka mid ah, laakiin waxay ku dhisan tahay nidaam bay ku dhisan tahay. Ka waran salaaddii haddii loo yeeli lahay laba imaam, imaam ba maaragtay imaam kale uu soo taago. Dadka qaarkood waxaa jira markii imaam salaada dujinayo hadduu safka meel ka waayo ama xoogaa uu arko inaan waxba jirin, inta soo gudba imaamka dhinaca ku qabta. Marka qaarkood baa aragnaa dadka soo maa. Masaladaasi waa masale qaldan weeyaan xaqiiqatan, sababtoo ah imaamka markaad dhinaca ku qabanayso saf baad keligaas waa goysay, imaamkiina waa la samatay. Marka nin baa wuxuu iga sheegay Dadka maaragtay fuqahada qayb ka mid a waddamada qaarkood arrintaas qariib ay ku tahay. Ayaa nin baa tegey imaam Malaysiya salaad dujinaya, ayuu maaragtay midi inta soo wareegay buu ku aqabtay Soomaali ah, imaamkiibuu dhinaca isla taagay inta dadkii soo dhaafay. Imaamkii muxuu sameeyey? Feer buu inta qaado u geliyey, markaasuu tuuray maarata, markaasuu uri tu imaam ma garanaysaa. Marka fawdad ma aha, shareecadu waxay u samaysay hal imaam dadka inuu maarata inuu hogaamiyaa loogu talagalay, waana kala dambaynta. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faidaa kabara fakabiruu. Imaamku waxaa loogu talagalay inuu hogaamiye noqdo. Ereyga bulshada lagu hogaamiyo iyo ereyga salaada lagu hogaamiyo waa Allahu akbar weeyaan. Baawarka dhan yaa iskale Ilaahay, Ilaahay baa laga dambeeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka salaadu waa nooc ka mid ah system iyo nidaam weeyaan kamida loogu kala dambayn iyo maarata loogu talagalay. Marka waxaa uga jeeday masaladaasi, qaacidadaas waxaan leeyahay diinta islaamku waa diin nidaam iyo kala dambayn ah, fawdo ma aha, huhaa ma aha, nin baa doona ha u dhaqmo. Dadka mas-uuliyiintana malaa'ig ma aha, saan tilmaami doono qayb ka mid ah, wax kastaa ka dhici karaya. Waxay marka u baahan yihiin naseexo ka maaragtay khayrka loo sheego, la gacan siiyo, laakiin fawdadu asalba diinta islaamka meel kuma laha, maadaama hogaanku uusan daa'irada islaamka ka bixin ama wareegga islaamka uusan ka bixinin. Saan tilmaami doono nusuustu waa shay muhiim arrintaas. Marka hadalkayga loo fahmin fawdada inaan ujeedo, laakiin dhinaca kale waxaa xadgudub ah ninka mas-uulka ahi in maaragtay la sii daayo suu doono ha u dhaqmee. Waa inay jirtaa nidaam, waxa weeyaan sharci baa jira, waa inuu leeyahay derbi celin karaya iyo diin celin karaysa inuu leeyahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam nusuusta uu ku celceliyey au yiri inama ataacatu bilmacruuf, waxa layska yeelayaa oo laysku adeecayahay waa wanaag weeyaan, waxa laysku adeecaya. Nabigu wuxuu yiri laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, makhluuq lagama yeelo alla caasitaankiisa subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin buu Cabdullaahi bnu Mascuud iyo saxaabo asagoo la fadhiya, xadiis saxiix ah, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idin hogaamin doona oo imaan doona dad mas-uuliyiin ah, dadkaasoo waxa weeyaan la imaan doona waxyaala cusub oo aanan horay u arkin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo diinta ku cusub buu yidhi. Ma garanaysaa raggaasi? Rijaalun yudfi'uuna sunna, rag oo sunnada nabiga demin doonow rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yudfi'uuna sunna ay yuxaaribuuna, sunnadii bay deminayaan oo ku dhaqmi maayaan iyo waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Raggaas baa imaan doona buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayacmaluuna bilbidca, leanna sunnada nabiga meesha haddii laga saaro waxaa imaanaya shay cusub baa imaanaya, bidca ayay maaragtay qaadan doonaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Mascuud oo safka fadhiyey ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi kayfa afcalu yaa rasuula Allah? Nabigu weliba wuxuu sii sheegay waxyaalo kale leeyihiin buu sii sheegay, xadiiska soo gaabiyey, salaaday waqtigooda ka daahinayaan. Markaasaa markuu nabigu u sheegay waxyaalay samayn doonaan ayuu rasuulka weydiiyey saxaabigaas Cabdullahi bni Mascuud meesha fadhiyey. Markaasaan ku idhi buu yidhi yaa rasuula Allah, in atraktuhum, haddaan soo gaaro, kayfa afcal, maxaan sameeyaa haddaan soo gaaro? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam tas'alunii yabna umma cabd kayfa tafcal, war ina Ummu Cabdiyow, ma waxaad i weydiinaysaa waxaad samaynayso? Yani waa Cabdullahi Mascuud waa caalim, wuu fahmi karayaa diinta, wuu yaqaanaa, laakiin nabiga uga dambeeya nabiguna uu cilmi u sameeyey jalla uu sheego buu doonayay. Ibnu Ummu cabdin waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibni Mascuud. Markaasuu rasuulku yidhi war ina Ummu Cabdiyow, ma waxaad i weydiinaysaa waktigaa waxaa samaynayso? Laa taacata liman casa Allah, adeecid ma jirto iyo hoggaansan Ilaahay ciddii caasida. Looma jeedo yani asaga dhan la maqli maayo, laakiin qaybtaas oo alla ku caasiyey laga yeeli maayo. Marka waa qaacido guud ahaaneed ee rasuulku uri laa taacata liman lam yutic illaah, laa taacata liman casa Allah. Axmed iyo Dabaraani ayaa soo wariyay, waa riwaayada saxiixa. Nabigeenu calayhi salatu salaam saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen xadiiska Ibnu Cumar inuu nabigu yuri cala almar'i, qofka muslimka waxaa waajib ku ah Alsamcu wataaca cala almar'i almuslimi, alsamcu wataaca. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu maaragtay maqlo, dheg ahaan u maqlo, iyo inuu fal ahaanna u fuliyo wixii la amro oo hogaanka muslimiintu ay maaragtay amraan. Fiima axaba wa karih, wuxuu asagu jecel yahay iyo wuxuu kaado intaba waa inuu maqlaa. Waana arrin muhiim ah, kuma xira qofka dhadhankiisa iyo aragtidiisa iyo say asaga ula muuqato. Mujtamaca qofka hogaanka muslimka ah wuxuu amro waa in la maqlo, waa in la ateecu nabigu yiri alayh, waa waajib bay ku tahay, ilaa an yu'maruu bimacsiya. Laakiin derbi baa yimid marka ilaahay xaggee maqalka iyo dhegafudaydka iyo hogaanku uu tegayaa? Ilaa an yu'maruu bimacsiya, faidaa umira bimacsiyatin falaa samcata walaa taaca. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan la amrinin alla caasitaankiisa, laakiin markay timaado ilahay in la caasiyo, nabigu wuxuu yidhi meeshaasi ma jirto maqal, ma jirto buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrintu waa istaagaysaa, waa derbiga shareecada u dejisay. Yani anaga waxaan leenahay nidaamka laga dambeeyo mujtamaca iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda iyo dadkoodu dhammaantood qaanuunka ay hoos harsanayaan waa qaanuun, waa amarka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisa weeyaan. Marka dowlatulqaanuun, dowlad aan qaanuunkee leedahay, laakiin qaanuunkana waa maxay? Waa kii Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala, qof walba uu ka dambeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaas buu nusuus fara badan iyo habab kala duwan buu nabigu u sharaxay calayhi salaatu wasalaam. Macsiya la iska yeeli maayo. Xataa waalidka hadduu ku yirahdo khamri isoo gad, ama ku yirahdo maantay, anagu dabcan dadku badanaa arrimahaasi uma aaba yeelan dhinaca Ilaahay maarta ayaa badanaa la tuuraa. Hadduu ku yidhahdo ii keen khamri, ama ku yidhahdo ii keen maaragtay laan marduuf yar isoo iibi, ku yidhahdo waalidka, calaa samci wa taaci odhan maysid. Tan waa waxaad leedahay waa macsiya, soo sax maaha? Wax kastaan ku yeelaya, laakiin tan maya. Haddii uu qofku ku amro nooc uu amar kugu leh shay aan shareecadu maaragta ogolayn, marka qaarkood waxaa dhici kara in laga taxadaro ay tahay masaa-isha qaarkood ma sharci muwaafaqsanta mase ma waafaqsana, dadka uma wada caddaan karayso, dad baan kala garan karaynin. Ninka mas-uulkana waxaa dhici kara marka qaarkood inuu alirtikaab biakhafi dararayn, laba mushkiloo jirta mid fudud inuu qaato ayaa dhici karaysa, duruuf adagoo jirta, laakiin xaq uma laha wixii alla caasitaankiisa in laga yeelo ama lagu adeeco. Almuhim, saxiixanka riwaayad ku soo aroortay ayaan dersi ka qaadanaynaa. Nabiga calayhi salatu salaam waqtigiisii baraatig ahaan iyo dhaqan ahaan bay u dhacday. Saxaabi la yidhaahdo, saxiixa ku soo aroortay xadiisku waa xadiiska caanka ahay, Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi ayaa nabigu calayhi salaatu salaam hoggaan u dhiibay, mas-uul buu ka dhigay, guuto ciidanaha loo dhiibay oo rasuulku maaragtay ammaanduuliya uga dhigay. Guutadii ciidanka ahay buu kaxeeyey. Almuhim, meel markaa on la joogay baa maaragtay asaga iyo ciidankiisiiba xoogaa khilaaf dhex maray. Markaasu wuxuu ku yidhi, wuu ka xanaajiyeen. Markaasu wuxuu ku yidhi, waryaa, soo nabigu idinma amrinin inaad adeecdiin? Nabiguna saxaabadu la dardaarmi jiray, markuu nin hoggaan u dhiibo waa in la adeecaa buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam hogaanka. Wuxuu yidhi nabigu, soo idinma odhanin hallay maqlo? Haa. Wuxuu niman yahow kaco, qoryo soo gura, ama Soomaalida sa yirahdeen xaabo keena, soo aruuriya wir maarta. Waa la keenay, waa lasoo quriya guray ama lasoo xaaba guray. Waa markii la keenay ayuu yidhi, haddaba dabku shida yiri. Dabkii baa lagu shiday. Wuxuu yidhi nabigu, maydin yidhi maqla hoggaankiina? Haa. Amar dowla mudeec weeyaan, soo sax maaha? Ninkii diidana dabaal waa soo layma amrin in la yidhaha hoggaansama? Haa. Wuxuu yidhi dabka ku gala yiri maarta. Dabkii uu shiday ayuu saxaabadii ku yidhi, ku gala haddaba haddaad amarkayga qaadanaysiin. Raggii marka maxaa la sameeyey meesha markay marayso arrintu? Waa ayaa la isqabsaday, laba guruub baa loo kala baxay. Guruub waxay damceen inay galaan, guruubna waxa weeyaan kuwii bay gacanta qabteen oo waxay yidhaahdeen, oo niman yahow, nabiga maxaan u rumaynay? Markaasay yidhahdeen, dab baan ka soo cararnay, haddaba ma dab baan doonan bay yidhahdeen. Maarta miyaan isku waxaanba diinta usoo galnayba. Fiiri qiyaaska ragga caqliga lahaa, qiyaas bay yidhaahdeen, waxbay qiyaas, waxay yidhahdeen, nabiga maxaan u raacnay oo u rumaynay? Firaaran min annaar, naar baanu ka cararaynaa. Ninkanana muxuuna leeyahay? Ninkana dab gala buuna leeyahay.
Waxba ka wariyaanan ka jooga yidhahdeen, gacmahay isqabteen. Almuhim, raggii ayagoo murankii hayaba dabkiiba tii Ilaahay waa iska damay meeshii, nink waa raalli noqday, arrintii waa la xalliyey, la isku qabsaday. Rasuulkaa loo soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga loo yimid baa loo sheegay Cabdullaahi bnu Xudaafa Sahmi hoggaanka nabigu u dhiibay waxa uu sameeyey iyo arrintii la isku qabtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi eray maaragtay calayhi salaatu wasalaam, ou yidhi: low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama. Hadday dabkaa geli lahaayeen raggaasi ilaa qiyaame laga gaaro kama baxeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inama ataacatu bilmacruuf. Waxaan idin leeyahay ha la maqlo hoggaankaan idin eri, ma ahan wax kasta indhala'aan inaad ka yeeshiin, ee waxaan idin amray buu yidhi si maarata wixii xaq ah oo diin ah oo khayr ah inaad maqashiin bay ahayd buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkood sharcigu lafdiga marka uu sheego dadka qaar waxay u fahmi karayaan cumuum, laakiin dadka ahlu cilmiga waxay yaqaaniin lafdigan guud ahaaneed oo caamka ah in la khasisay oo nusuus kaloo lala akhriyo ay jirto. Hunaaka adila mukhasisa waalkhaasu muqadamun cala alcaam. Marka daliilka guud ahaaneed la yidhaahdo waxaa jira adilo hoose oo maaragtay khasisto xirxirtaa jira naska. Kooxdaad mukhasisaadka ah oo daliilka khaaska ah ayaana had iyo jeer ka horeeya daliilka guud ahaaneed ayaa ka horeeya. Nimankii marka amarkii waxay u qaateen caamkaas, ragga qaarkood way ijtihaadeen, laakiin nabigu wuxuu yidhi hadday gey lahaayeen, low dakhaluu fiiha, naartan hadday gey lahaayeen, maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama, weligood kama aysan baxeen. Culamaa ulxadiis Xaafid Ibnu Xajar iyo Imaam Suyuuti iyo culamaa ulxadiis waxay leeyihiin dadkaani muta'awiliin bay ahaayeen, waxa weeye waa ta'wiil bay ku jireen. Nabigu muxuu u yidhi kama baxeen? Horta dabka kama baxeen la yidhi laba bay culimmadu leeyihiin. Qaar waxay yidhahdeen ma dabka waxaa loo jeedaa ay galeen laftigiisa oo naaru dunya ah, mase waxaa loo jeedaa naaru yowm alqiyaama, naarta maalinta qiyaamada? Maxaa kama baxeenna maxaa loo jeedaa? Sideeda nusuus kalaa jirta oo caddaysay qofkii isdila, naftiisa dila, in lagu cadaabayo naftiisa wuxuu ku dilay. Nusuus kale ayaa jirta. Macnaheedu marka nabig wuxuu u jeedaa ninkii dabkan hadduu gey lahay waa qaatilu nafsi, naftiisa nin dilay weeyaan. Inkastoo jahli hayay, qofka qaatilu nafsigana waa kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn weeyaan. Sidaad qof muslima naftiisa dishiisa iyo naftaada disho waa isku mid weeyaan, waa kabaa'ir, waa dunuubta ugu waaweyn oo laysku ciqaabo haddii loo ciqaabo loo qabto weeyaan. Labo, raggaani daacad iyo hoggaanka ayay maarata maqlayeen, wayna muta'awiliin bay ahaayeen. Ka waran ninka asagoo garanaya waxa la amrayo ninka sameeya, soo kama dembi badna? Ninka naftiisa hadduu dilo naar ayuu gey lahaa yidhi, nin kaloo muslima ninkii inta dil la yiraa fuliye ka war, isagu xaggee buu joogaa marka? Ninka qofka kaleoo muslima dilkiisa qofka fuliya maxuu noqonayaa? Waa kasii daran yaha arrintaas, weliba aan ta'wiilsanayn. Hadduu u fuliyo nimankaan cabsi ay naar ka baqayaan iyo cisyaan bay u sameynayeen, laakiin hadduu u sameeyo xoola jacayl iyo kuraas jacaylna ka war, asagoo samayn lahaa maarta, soo kama sii horeeyo arrin maarta kasii khatarsan maaha. Shareecada islaamku marka waxay dejisay qaacidadaasi: waxa layska maqlaahi, laysku adeecaahi, laysu kaalmeeyaahi, waxa weeyaan waa wixii khayr ah, waa qaacida weeyaan. Labo, shareecada islaamku qofka mas-uulka ah, maadaama uusan bashar, hadduu bashar yahay so malaa'ig ahayn, waxay amartay inaan maaragtay la mudaahanayn ama aan maaragtay arrinta af Soomaaliga mudaahana maxaan ku idhaahdaa, inaan maaragtay arrintu aysan noqon laysu hoosgelin ama aan loo munaafaqayn ama ma garanaysaa aan layska socodsiin ee loo naseexeeyo. Diinta islaamku addiinu annasiixa, diinta islaamku waxa weeyaan waa nasiixa, wanaag u sheegitaan, laakiin lama ogola mudaahana in lagu sameeyo. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ka soo qaadanaynaa dhowr tusaale oo xadiisa saxiixa ku soo aroortay, nusuus saxiixa baa soo goranayna, waa ilaa nusuus waa badan yihiin. Hogaamiyaashii waktigii saxaabada ay joogeen bashar bay ahaayeen. Ragga qaarkood waa gafi jireen, gaf baa ku imaan jiray, laakiin gefka markuu yimaado say ula dhaqmi jireen hogaanka, ayadoon laga bixin, ayadoon ummadda la kharibin, ayadoon mujtamaca la kala furfurin, Ayadoon ma garanaysaa khuruuj iyo ka bixitaan hogaanku aysan dhicin, haddana waxay ku taaganayeen tiirarka ay ku taagnayd waxay ahayd in wixii wanaagana laysu kaalmeeyo, wixii xumina la yska reebo. Waana masalada Imaam Alghazali Axyaa Culumudiinka intuu baxthi ku sameeyey, qofkii rabaa ha ka akhriyo, yani masale baarica jiddan, masalada markuu dhex galay iyo sida maaragtay iyo nusuus fara badan usoo kaxeeyey. Almuhim, waxaan uga jeedaa dhowr xaadisoo dhacday waqtigii saxaabada oo xadiiska xadiista Muslim iyo ay soo wariyeen ah ayaan laba xabaan ka soo qaadaya waqtigaa daraaddeed oo ilaalinaya. Kow, arrinta ugu horeysa, Imaamu Alxasan Albasri raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay ninkii la odhan jiray Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ibnu abihi, Cubaydullahi ibnu Ziyaad, Basra magaalo la yidhahdo oo mas-uul ka ahaa waqtigii Asayid Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, ayaa waxaa loo soo magacaabay xilka ah Basra inuu maaragtay ka noqdo odaga magaalada Basra, mas-uulka uu ka ahaa, maarata gubernatorka ama Basra mas-uulka ka ah buu ahaa, magaalada Basra loo soo diibay. Cabdullaahi ibnu Ziyaad wuxuu ahaa nin maarata adag buu ahaa. Almuhim, maanta istilaaxa dadka ku magacaaba ama habka isticmaalaan dictator ereyga la yidhaahdo ayaad ku magacaabi karaysaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u adag oo aan maaragtay mujtamacii raxmadda iyo naxariista xaggeeda aan aadin, dhinac kale ayuu aaday. Saxaabi la yidhaahdo oo waktigaa noolaay, magaciisa la yidhaahdo Cubayd, waxaa dhihi lahaa Macqal ibnu Yasaar radia allahu tacaala canhu. Saxaabiga Macqal ibnu Yasaar ee jaliilka ah ayaa magaalo Basra ku noolaay. Cubaydullaahi ibnu Ziyaadna wuu arkay sida wax u gelayo. Raggii waa la awoodi waaye in lagu dhiirado, in lala taliyo waa la awoodi waaye. Macqal ibnu Yasaar baa xanuunsaday. Marka uu xanuunsaday baa Ilaah wuxuu qadaray Imaamu Xasan Albasri iyo xertiis iyo dad badan oo maaragtay racyadii kamida bulshadii oo Macqal ibnu Yasaar la fadhiya, Macqalna uu jiran yahay, ayaa Cubaydullaahi ibnu Ziyaad yimid isagoo soo booqday Macqal ibnu Yasaar soo booqday. Markuu booqashadii meesha ku yimid ayaa Macqal ibnu Yasaar wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxbaan kuu sheegayaa, maanta waan jiranahay, waxaan u malaynayaa cudurka ay haya inaanan ka kacayn. Anigoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrin uu noo sheegay anoo kuu sheegin inaan dhintaan ka baqayaa, haddaan ogahay inaan sii noolaanayo kuuma sheegeen," buuri maarta, yani cabsidaan kaa baqayo, laakiin waxaan u arkaa buuri inaanan sii noolaanayn. Soosa maaha, waa ninkan waa hadda waan socdaa buu yidhi marka, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin aan nabigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo kaxeeyey, wuxuu ku yidhi: "Nabiga ayaan maqlay isagoo odhanaya, maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan, addoon ma jiro Ilaahay hoggaan u dhiibo oo mas-uul u dhiibo ma jiro, oo yamuutu yowma yamuut, maalintuu dhimanayo tii Allah ay u timaado, wa huwa ghaashun liraciyatihi, hoggaanka dadkuu mas-uulka u yahay asagoo khiyaanay. Ma jirto nin mas-uul Alla u dhiibay oo dhinta maalintay geeridu u imaanayso asagoo khiyaanay dadkii maaragtay mas-uulka u ahaa. Diintooda ayuu khiyaanay, khasha diinahum, diintooda u khiyaanay, dhaqaalahooda u khiyaanay, maamulkoodabuu khiyaanay, maaragtay dhaqankoodiibuu khiyaanay. Wahuwa ghaashun liraciyati, asagoo khiyaana ma jirto oo khiyaanadaasi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, ilaa Ilaahay jannada waa ka hoojiyay," buu yiri. Maarta nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo noocaas odhanaya. Macqal bin Yasaar saxaabigaasi wuxuu doonayey inuu ninkaa hoggaanka ah risaaladaas uu gaarsiiyo, waana risaalada waajibka ah dadka ahlu cilmiga inay dadka mas-uuliyiinta markay la joogaan iyo markay awoodda noocay u leeyihiinba inay xaqa u tilmaamaan, inay u sacbiyaan keliya ma ah. Wax alla hadduu khayr sameeyo iyo hadduu waxuu shar sameeyo in loo sacbiyo ma waa in la yidhaahdo waxaani waa maarata khiyaano, waa in la yidhaahdo waxaani waa wadda alla ka bax, waxaan waa lagu ciqaabaya, asagayna maslaxad u tahay. Riwaayada labaad oo aan tusaalaha kusoo qaadanayno waxa weeyaan waa riwaayadii koowaad midaas. Riwaayadda labaad ee saxaabadu ay sameeyeen, Imaam Muslim saxiixiisaba kusoo bixiyey, ninka la yidhaahdo Caa'id ibnu Camr, saxaabi weeye isaguna. Caa'id ibnu Camr saxaabada rasuulka calayhi salatu salaam ayuu ka mid ahaa. Wuxuu usoo galay Macqal ibnu Yasaar markuu geeriyoonayey ayuu Cubaydullahi ibnu Ziyaad la hadlay, laakiin Caa'id ibnu Camr Asagoo maaragtay aan jiranayn ayuu ninka la yidhahdo Cubaydullahi ibnu Ziyaad u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maandhow, yaa bunay, maandhow, lan waa ka da' weynaay. Saxaabigu waa nin shayb ah, wiilkaana waa wiil yar weeyaan oo maaragtay hogaanka iyo muslimiinta ku cusub oo gadaal ka yimid oo saxaabi ahayn. Markaasuu ku yidhi, yaa bunay, inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul ina shara alricaa'i alxutama fa iyaaka an takuuna min. Maandhow waan ku arkaa saad u dhaqmaysee, nabigaan maqla buu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya hoggaan waxaa ugu shar xun, waxaa ugu shar badan loo dhiibto hoggaan ragga manaxariistayaasha ah, garmaqaatayaasha. Ina shara alricaa'i alxatama. Alxatama waa naqa naar baa magaca la u bixiya, xatama ayaa la yidhahdaa. Aladiina yuxatimuuna ashucuub, kooxda shucuubta jejebinaya, burburinaya oo aan u naxariisanayn. Leanna hoggaanku waxaa loogu talagalay inuu shacabkiisa jecel yahay, ay u duceeyaan, asna u duceeyo, maslaxadooda uu u soo jeedo. Laakiin hogaamiye waxaa ugu shar badan midka maarata qallafsan, garmaqaataha ah, dictatorka ah, shucuubta qariba. Hogaanka noocaasa ugu shar badan ayaa ma garanaysaa ayaan ka maqla buu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigani af wanaagsan buu ku hadlay, yaa bunaya buu ku yidhi, tacanun labo ma dhihin fikradeydan wax kaaga sheegayaa, ee waa u tiiriye nabiga, u tiiriye cilmiga oo rasuulka ilaah baan saas ka maqla bay ahayd ee ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau sidoo kale u tilmaamay adaa ah muusan odhan, hadalka waa ka ilaaliyey. Fa iyaaka an takuuna minhum buu ku yidhi. Waa hadal weyn, nin waayeel ah inaad ka mid noqotaan kaaga digaa hore, laakiin kamidaa tahabaa ahayd asalku asalka inuu noqdo. Wuxuu ka ilaalinayay ereyga xanafta leh, waqulaa lahu qawlan layinan. Hadalku dadka hogaanka ah, hadalka maaratay hadal inaad soo jiidataa lagu tal, tabiib baa tahay, waa daaweynaysaa, inaad maaratay boogta ka danqido lama ogola. Soo sax maaha oo ku kilkishaad ka keentay asagana xubna dhinaca kale. Iyaak fa iyaaka an takuuna minhum. Maxaa ahayd inuu ugu jawaabo saxaabigaas? Waa dantiisa uga sheekeeyey, soo dhowaaw inuu yidhahday ahayd, waan yeelayaa inuu yidhahday ahayd, soo maa waan ku dadaalayaa. Laakiin wuxuu ku yidhi ijlis fa inamaa anta min nukhaalati asxaabi Muxamed. Naga fariiso yidhi, waxaad ka mid tahay buunshihii Nabi Maxamed asxaabtiisa. Yacni nukhaalada buunshe iyo qashir iyo waxaad tirahdaba waxay wax liita ayaa tahay buu ka wadaa saxaabigu ku leeyahay. Nabi Maxamed asxaabtiisa kooxdii liidataad ka mid tahay buu ku yidhi. Allahu akbar. Imaam Muslim xadiis saxiix ku soo wariyey, inamaa anta min nukhaalati asxaabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed asxaabtiis buunshihoodii iyo qashirkiisii baa tahay buu ku leeyahay saxaabiga. Waa wili yar kale, waa saxaabiga rasuulka alay, saxaabada rasuulka oo nabiga la saaxiiba, aragga nabigay arkeen keli ah ayay ahayd wejigooda in la dhunkado maarta. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cid dhulka dul martay quruuntii ugu fadliga badnaay nabi maxaa la saaxiibeen calayhi salaatu wasalaam, a'immadii islaamka. Bal dhiirashada fiiri, aljur'a, ninka mas-uulka ahi haddii la sii daayo waa noocaas, waxyaala wuxuu la imaanaya. Iska dhaaf saxaabada iyo rasuulka inuu ku xadgudbo, ilahay ku xadgudbo, ma garanaysaa? Rabbi wuxuu amarkiisa uu ka daba soxo yidhahdo rabbi wuxuu sheegay waa qaldan yihiin ayaa ka dhalan karaysa haddii ma garanaysaa lasii daayo. Nabiga calayh saxaabigaasi muxuu sameeyey markuu maqlay ereygaasi eed ka naxitaanka leh? Markaasuu erey buu ku yidhi, wahal kaana lahum nukhaala? War nimankan buunsho iyo qashir miyay lahaayeen? Inama annukhaalatu fii man bacdahum wa fii gayrihim buu yidhi. Allah ilahay dadka xunshada iyo buunshada iyo qashirka ahaa waa dadkii ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kale buu ku yidhi. Maarta waxa uu u tilmaamayaa adaa buunshaa kamida, laakiin afcad kuma uusan oran, nooc kaloo maarta indirect buu u dhigay hadalka, waana xigmadiisii bay kamid tahay. Waa waktigii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caddayntu ereyga la caddeeyo si waxay kamid tahay saxaabada dhaqankoodii bay ahayd inay u tiri dadka mas-uuliyiinta ay maaragtay la taliyaan, khayrka u sheegaan, maaragtay hogaanka wanaagsan lagu dadaalo. Waad ogtihiin Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu kusoo bixiyey xadiiska Abu Saciidin Alkhudri oo caanka ah. Marwan ibn Alxakam salaadii ciidda dabcan way samayn jireen. Marwan ibn Xakam saas buu samay salaadii ciidda. Khudbada iyo salaada nabigu wuxuu hormarin jiray calayhi salaatu wasalaam, salaaduu hormarin jiray ciidda marka la joogo. Sunnadii nabiga saasay ahayd. Waqtiga Abubakar saas buu ahaa, waqtiga Cumar saas bay ahayd, waqtiga Sayid Cuthmaan saas uu ahaa, Sayid Cali saasay ahaye. Saxaabadii nabiga casrigood saas bay ahayd. Waqtigii dambe ee adduunyadu isbedeshay, Marwan ibnu Xakam ayaa wuxuu bilaabay in uu maaragtay salaad khudbadii uu hormariyo, meeshii salaada ciid laga maaragtay salaadii la hormarin lahaa, kabacdina khudbada dib loo dhigi jiray, loo dhigi lahaa. Isagoo Marwan mimbarkii ku aaday oo inuu mimbarka fuulo, nin kamid a raggii muuminiinta joogay ayaa booday oo laacay, waa soo qabtay. Markaasuu yiri qadimi salaa, salaada hormari buu yiri. Maarta sidii rasuulka la samayn jiray saas eed waqtigiisii calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid Alkhudri baa meesha fadhiyey. Marka uu arkay inuu saa sameeyey ninkii Marwaan, muxuu sameeyey? Inta iska filqay oo iska tuuray ayuu mimbarkiisii fuulaybo. Wuxuu yidhi qad turika maa hunaalik, buu yidhi, wixii aad ogeed waa laga tegey buu hadda, wixii waqtiga aad ogeed waa laga tegey, waa lasoo dhaafay buu maarta. Waxaa leannahu waxaa mushkiladu ka abuurantay marka qaarkood maslaxa faasida, qofku inta mushkiladaas uga dambeeyo inuu maslaxa u arkaahay waa mushkilad weeyaan. Haddii uu salaada dujiyo, ereyada uu ku hadlayo shacabka u khudbaynayo raalli kama ahayn, ereya naxli ah iyo af adayg iyo wax sheeg ayuu ahaa ereyadiisu. Markii salaada la dukado waa laga dareeri jiray, cidna ma dhegaysanayso khudbadiis. Marka wuxuu doonayaa inuu salaada ku ceshado dadka. Haddii uu maaragtay hormariyo salaaddii, khudbadiisii cidna dhegaysan mayso. Markaasuu leeyahay qad turika maa hunaalik, wixii aad ogeed waa isbedeleen buu ku yidhi, ma garanaysaa. Abu Saciid Alkhudri muxuu sameeyey? Amaa haada faqad addaa maa calayhi buu yidhi. Amaa ninkaani gacan ku soo dhegay Marwaan oo runta u sheegay, waajibkiisiibuu ka soo baxay buu yidhi. Maarta Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, waid akhada Allah miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah. Ilaah wuxuu dadka ahlu cilmiga ah ku waajibiyey ouna ballan uga qaaday xaqa in dadka loo caddeeyo. Waxa weeyaan oo aan la qarin, mas-uul ha noqdo yousan mas-uul noqonin. Yani culimada islaamka akhriso, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh, markaa taariikhdiisa akhriso, yani ragga wuxuu ahay daaci, ragga mas-uuliyiinta ah. Imaamu Nawawi waa ka cabsan jireen, waa ka baqan jireen maarta. Sababtu waa maxay keenay? Waxa weeyaan wuxuu ahaa lacag kama qaadan jirin, mushaar kama qaadan jirin, zaahid buu ahaa, ka zaahida adduunyada, dan kama lahayn. Leannahu ninka madaxda ahi hadduu xoogaa ku siiyo mushaar ka qaadato, waxaa dhici karaa af wax cunay xishoobayna Soomaalidu, soo sax maaha, inaad marka qaarkood hadalka saad rabta u sheegi weyso, sababtoo ah mushaar baad ka qaadataa, asagaa kusi ma madax banaanid. Xoolahana wuxuu arkaa asagu inuu leeyahay, inkastoo xooluhu xoolo bulsho yihiin, cid gaar haysan lahayn. Marka Imaamu Nawawi waxau ahaa zaahid, waxba kama qaadan jirin, laakiin kaana ammaaran bilmacruuf nahaan can lmunkar. Xagga mas-uuliyiinta marka la yidhahdo, wuxuu ahaa wanaaggu u sheegi jiray wixii uu arko inay khalad yihiin si toosa, waa culimo la maqlahay. Waxaan uga jeeday masalada, ama hada faqad adda aladii calayh, wixii lagu waajibiyey buu gutay. Markaasuu wuxuu akhriyay xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigan maqle buu yiri asagoo odhanaya, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii arkaahi munkar ka soo horjeeda shareecada gacantiisa ku bedela buu yiri, hawla tago hadduu awoodi karayo. Fain lam yastatic, cidda munkarka laga reebaya madaxdaa ku jira, ma ahan maaragtay xisaano gaara ma lah, waa isku mid mujtamaca islaamka, hoggaan iyo hoggaan la'aan. Munkarka waxa weeyaan waa la reebaa. Hadduu awoodi waayo marka gacanta, fain lam yastatic fa bilisaanihi, carabka hayshe ha hadlo, ha yidhahdo waxaan waa qalad. Carabka haddaad awoodi weyse, fa biqalbihi, qalbiga ha ka naco. Inaad maaragtay tabriirido ama aad difaacdo maa, qalbigana ka nacdo. Haddii uu qalbiga nacaybka qalbiga munkarka laga necbaado ay ka hoos degto, nabigu wuxuu uri walaysa wara'a dalika min aliimaan mithlu xabati alkhardal. Meeshaas iimaan kama hooseeyo. Maarata iimaan waxa og taag daran midkaad qalbiga shayga adoo kahanaya dhibsanaya aad qalbiga ka dhibsato, laakiin tabarna aad u weydo ee awood kalena aad u weysid. Inta qalbi laanu qalbiga cid kale ma xukunto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Awood cid kuma laha alla aan ahayn, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qalbiga lama ikraahi karayo, ikraah ma galo, qalbiga lama qasbi karayo. Nusuustaasi waxay tahay mid derbiga inoo ifinaysa muslimiintu noocay u dhaqmi jireen, ayada oo hanaan wanaagsan iyo akhlaaq ay la socoto, af adayg iyo maaragtay macangagnimo iyo cay aysan la socon.
Lama ogola dadka mas-uuliyiinta in la caayo, lama ogola dadka mas-uuliyiinta in la inkaaro. Asalku waxay tahay in loo duceeyo, leannahu hadaad inkaarto asagoo inkaaran buu ku xukuma. Marka waxaa weya mujtamaca ayaad inkaartay macnaheedu weeyaan. Hadduu qofku intuu daa'iratu islaam uu ku jiro, waa in loo duceeyo, waa in la amro khayrka, waa in loo kaalmeeyo. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aray Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khataab ayaa wuxuu arkay rag fara badan oo isla socda oo Marwan ibnu Xakam ka soo baxay buu arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi, war niman yow, xaggee ka timaadeen? Marwan ibnu Xakam baan ka nimid. Okay, wuxuu yidhi Marwan, markaad la fadhideen waxaa qaladka ah oo diinta khaladka ku ah, mujtamaca khaladka ku ah ee uu samaynayey, ma u sheegteenoo ma u naseexaydeen? Markaasuu yidhahdeen maya, intaan fadhinayba oo aan la joognay waxyaalo badan oo khalada uu samaynayey wayna maarata ka aamusnayo, markaan bannaanka u soo baxno ayaan leenahay khalad buu ahay baan leenahay buu yidhi. Markaasuu yidhi kunaa nacudu dalika annifaaq fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam. Arrintaasi waxaan waqtigii nabigu joogay u naqiin buu yidhi munaafiqnimo inay tahay ayaan u naqiinin buu, ma garanaysaa inaad dabal laba weji ciyaarto, markaad la joogtidna u nacamlayso, markaad bannaanka ka soo baxdona aad lacanado ama aad tiraahdo maarata saas buu ahaa. Arrintaasi annagu waxaanu u naqiin buu yidhi inay tahay munaafiqnimo iyo laba wejinimo inay tahay waqtiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Saas baan ayaan u garanaynay, ayaan u naqiin buu yidhi maaragtay Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhum. Culimmada nusuus soo arooriye soo isku soo guuradaada waqtigaan soo dhammaynaya. Muslimiintu hoggaankoodu wuxuu yahay waa hoggaan muslimiinta adeega u ah. Shareecadu waxay u aragtaa almas-uul huwa khaadimun lishacbi, mas-uulku waa adeege oo shacabkiisu leeyahay, muslimiintana u adeegaya. Waxa uu qaadanayo waa loo gooyaa. Abubakar Asidiiq markaa xukunka loo dhiibay, xadiis saxiixa kusoo, markii hoggaanka loo dhiibay, subaxi uu hoggaanka la wareegay, waxaa la arkay asagoo qalabkiisa inta qaatay dukaankiisii aaday. Dukaankiibuu doonayaa inuu furto. Mas-uulkii islaamkana waa loo dhiibay, leannahu nin taajira u ahaa, maarata shaqaysta, suuqiisa ka shaqaysta. Ninka la yihahdo Cumar ibnu Khataab iyo gruub isla socda oo kibaar u saxaaba ah ayaa arkay Cumar Abubakar oo sii kalahaya, soo qabteen. War xaggee ku socotaa Abubakar? Markaasuu ku yidhi waxaan u socdaa inaan shaqaysto, carruurtayda baa bil iga sugaya, gurigay baa bil doonaya, waadna ogtihiin nin maaragtay inaan ahay shaqaysta. Markaasay ku yidhaahdeen waxaan kuu qoraynaa mushaar kaaga filaada maarata shaqada aad qabanaysid, waxaadna u shaqaynaysaa muslimiinta. Shaqadii aad ka qaban laheed dukaankaagaad furan laheed, muslimiinta u shaqaynaysaa. Abubakar iyadoo la fadhiyo, muslimiintu fadhiyaan, ayaa mushaarkiisii meesha go'aan lagu gaaray. Weliba waa laga niqaashayoo imisaa ku filan baa layidhi Abubakar asaga iyo carruurtiisa. Riwaayadaha nusuusta saxiixa waxaa ku soo aroortay nisfu shaah, ri barkeed, in maalintii loo qoondeeyey Abubakar, ma garanaysaa? Waana fadhi la fadhiyey baa lagu heshiiyey arrintaas. Waxay ku tusinaysaa masaladaasi inuu qofka mas-uulkaahi mushaarkiisa uu qaadanayo waxaa goynaya muslimiinta iyo dadka ahluxalli walcaqdiga iyo ahlu shuurada ayaa goynaya. Ee ma aha asagu xoolaha iyo shacabka asagoo doono inuu ugu takri falo, ma garanaysa maaha. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciddan inta loo dhiibo xugun ama mas-uul loo dhiibo khiya qaata wax ka badan wixii loogu talagalay, walow cirbadba ha ka dhigtee, wuxuu keenayaa maalinta qiyaamada asagoo xambaarsan buu keenayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xoolaha bulshadu waxaa ku jira mid indhala ayaa wax ku leh, agoon baa wax ku leh, nin naafaha wax ku leh, dad ma garanaysaa masaakiin baa wax ku leh. Mujtamacaas hal qof haddaad dhacdid qofkii baa ku qabsanaya maalinta qiyaamada. Laakiin bulsho dhan haddii aad boobtid, xoolahooda aad dhacdid, waxa weeyaan 1 malyan oo shacab ah maalinta qiyaamada kuu soo safanaya, qof walba oo wixiisi uu doonayo. Ay ka mid yihiin dadka taagta daran ee agoonta ka mid ah. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara Wasayaslawna saciira. Ka waran ninkay qabsadaan agoon xoolahood cunay, daar ka dhistay, ma garanaysaa, dhacay oo boobay, waxa weeyaan maalinta qiyaamada xaguu ka gelayaa? Mujtamacaas ka gelaya. Qofka khasaaray runta ahi waa kaas. Nabigu wuxuu ku magacaabay almuflis calayhi salaatu wasalaam. Waa qof kunkuush galay, waa qof khasaaray maalinta qiyaamada, sababtoo mujtamacaas dhammaantood ayaa u soo sinmaya. Hogaanka muslimiintu xoolaha muslimiinta inuu ilaaliyahay waa waajib, waa inuu ayagoo u khidmaynayaa. Abu Cumar ibnu Khataab baa wuxuu maaratay xil u dhiibay Abu Muusa Alashcari magaalada Basra la yidhaahdo. Xadiisku waa riwaayad saxiixa. Markuu reer Basra u tegey ayaa wuxuu ku yidhi: reer Basrow dhegaysta, xil baa la iisoo dhiibay, magaaladan u imid, saddex arrimood baad igu leedihiin buur, ma garanaysaa? Arrinta koowaadi waa inaan kitaabka Ilaahay idinku dhaqo iyo sunnada nabiga iyo maarata inaan ilaaliyo. Arrinta saddexaadna aad igu leedihiin waa inaan ad idin noqdo khaadim xaaqa magaaladiinoo nadiifiyo buur, maarta inaan idin noqdo, idin khidmeeyo. Hakadaa saas bay ahaayeen maarta. Sidoo kale Cumar ibnu Khataab marka xogaanka loo dhiibayey waa laga fariistay, maaratay dhaqaalihiis waa laga fariistay. Waxaa la yidhi maxaa la siiyaa? Cumar wuxuu yidhi anigu waxaan ahay xoolaha muslimiinta waxay la mid yihiin agoon nin mas-uul ka ah, inta uga bannaan baa iiga bannaan buur maarta. Agoon nin mas-uul ka ah, Qur-aankaa sheega soo ma, wixii laga siinayo ma garanaysaa qofkii mas-uul ka ah. Haddaan ka maarto ka deeqtoomana waxa weeyaan waan iska dhaafayaa. Haddii daruura iyo baahi ii qabatona intii falya'kul bilmacruuf sida Ilaahay yidhi, intii markaa ku filan oo u baahan yahay ayaan ka isticmaalayaa. Xoolaha muslimiintana saasaan ka mid ahay ayaan noqonayaa buu maarta. Abu Cubayda ibnu Jaraax ayaa ammaanduuliye waqtigiisa ayaa ahaa amiin hadihi lumma. Markii Madaa'in la furtay ayaa xoolihii iyo maaragtay khaniimadii lasoo helay ayuu soo dhiibay Abu Cubayda ibnu Jaraax Cumar ibnu Khataab oo fadhiya magaalada Madiina iyo Cali bin Abi Taalib dhex fadhiyaan, wasiiradii iyo dowladdii iyo shuuradii iyo fadhiya xoolihii la keena. Cumar ibnu Khataab xoolihii markuu arkay say maaragtay nabadgelyada iyo nidaamka ay ku yimaadeen iyo ammaanada ka muuqata, ushiisii oo lagu yaqiinay oo maaragtay baydi oo sidan jira Cumar ayuu xoolihii saanta ugu faahfaagay. Ayuu uri wawallaah ina qawman adduu hada laduu amaana. Ilaah baan ku dhaartay ragga xoolahan nabadgelyada saana ku keenay waxaa ka mid ah siwaara Kisra ka mid ah, jijimihii Kisraa ka mid ah oo ma garanaysaa taajkiisii baa ka mid ah, xoolaha maaragtay sidoodii nabadgelyo lagu keenay. Ragga waxaa yidhi xoolahan soo dhiibay wallaahi laduu amaana, waa rag maaragtay amaana lo maarata bangiga islaamka lagu shubaya xoolihii mujtamaca weeyaan. Nabiguna waa ku magacaaba Abu Cubayda inuu yahay maaragtay amiinu hadihi lumma. Markaasaa Cali bin Abi Taalib ag fadhiyey baa ayaa hadlay marka wasiirkiisii ahaa. Shiicadu shay sheegaan Cali iyo Cumar laba wasiir waxay ahaayeen, wasiir iyo waxay ahaayeen iyo madaxiisii bay ahaayeen, majlis shuurow ka mid ahaa, ma ahayn khilaaf kama dhaxayn si hadda maarata u tilmaamayaan. Cali bin Abi Taalib sihir buu la ahay Cumar. Cumar wuxuu qaba ina Cali buu qaba, Cali bin Taalib gabar u dhala buu qaba Cumar ibn Khataab, Ruqiya bint Cumar ibn Khataab. Almuhim saxaabadaasi isku midka ahay oo saaxiibada ahay oo isku jira khayrka isu sheegi jiray. Cumar markuu ereygaas yidhi walle ragga xoolahan keenay rag ammaano leh weeyaan, Cali baa kacay oo wuxuu yidhi Cumarow dhegaysa buuri, innaka cafaft facafat raciyatuk. Imaam Albayhaqi ayaa soo saaray riwaayadda. Adiga ayaa is ilaaliyey oo dhowrsanaaday buuri, markaasay hoggaanka dadkaad u haydoo shacabkaaguna iyaguna waa dhowrsanaadeen buuri maarta. Walow ratacta la ratacuu, haddaad biliqaysan lahayd ayaguna biliqaysan lahaayeen buuri, haddaad boobi lahayd ayaguna waa boobi lahaayeen. Annaasu calaa diini mulukihim, dadku maaragtay dadka hoggaankay la yihiin la mabda yihiin. Ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay, ninka dambe ninka hore ku daydaa. Ninka mas-uulkaa dadku waxaa loogu talagalay inuu noqdo qof la fiirsado maarta, dhaqankiis iyo diintiis iyo habka u noolaanayo dadka wuxuu u yahay tusaale u yahay. Laakiin asagu hadduu sow doono u noolaado, habartuu arko hadduu hab iska siiyo, miduu rabo dhabanka ka dhunkado, Midow ma garanaysaa damco soo hadduu ka yeelo mujtamacii fiirsanaya, maxaa uu noqonaya ninka? Maxay ayaguna samaynayaan haddii maarata ayaguna idaa kaana rabu lbeyti bidufi daariban, soo maha? Hadduu reemaha u garaaco odagu reerka, ayaguna inay ma garanaysa qoobka ciyaaraan, soo maha? Kuwa dhinaca ka wada boodaan. Marka masaladu waxaa loogu talagalay bulshadu qofka hoggaanka noqonaya an yakuuna mithaalan yuxtadaa bih, waa inuu tusaale maaratay lagu daydo uu yahay. Bulshada dhan hoggaan buu leeyahay. Nabiguna wuxuu uri: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii jideeya waddo wanaagsan wuxuu leeyahay ajirkiisa iyo ciddii ku dhaqantay. Amaa qofkii jid xun u jideeya bulshada, ilaa qiyaame ayuu wasrigeeda dembigeeda uu leeyahay, dembigii ka dhashay meesha, duruuftii adoo ka dhalatay. Qofka waxa weye mas-uulka mas-uul weeyaan. Ma arrin sahlan ma aha arrintaas, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo weeyaan. Masalada la yidhaahdo nidaamka shareecada islaamka aasaas u ah shafaafiyada, wax kasta in la og yahay, in la maarata xoolaha muslimiinta la yaqaano, qofka mas-uulka imisou xoolo lahaay, maa reer galbeedku nooma keenin, imisou xoolo lahaay markii maarata hogaanka loo dhiibayay, markuu hogaanka ka tegay imisou ka tegey, xoolahan hagee ka keenay. Waa masale shareecada islaamka cumqi kule weeyaan, kule islaamka. Abubakar Sidiiq wuxuu dardaarmo uu yidhi: markii aan dhinto xoolahayga xisaab, yidhi, maarata wixii aad aragtiin oo xoola oo muslimiinta iga soo galay dib ha loogu celiyo buu maarata, muslimiinta dib ha loogu celiyo. Maxaa la keenaba? Marka la baaray Abubakar xoolahu ka tegey waxay noqdeen hal nin oo khaadimaho u adeegayey iyo neef gaadiid yar keliya ay noqdeen xoolahu, ma garanaysaa? Bunuug kama taagan, guryo kama dhisan, filooyin kama dhisan, meel kale wax kuma shubanin, xoolihii muslimiinta ma qaadanin. Wahaakada kulluhum, dhammaantood saas ay raggii, ma garanaysaa, ahlu aakhirada ah oo Ilaahay ka baqayay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi marka waa arrin muhiim ah. Nabiga calayhi salaam xoola hadday u yimaadeen masaajidku ku daadin jiray. Saxiixeynka xadiis baa ku soo aroray, nabigu Baxrayn baa xoola laga keenay, markaasuu subaxii salaada subax ka hor masaajidku ku daadiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu tusinayaa? Inaan waxba laga qarsanayn. Waxa la qariyo qurun baa ku jira. Haddii qofka mas-uulka xisaabta uu diido, waxbaa qarsoon weeyaan. Laakiin asalku waxay tahay shafaafiyada iyo arrintu inay banaanka taallo, muslimiintu og yihiin qarashkooda, xoolahooda, yani siday wax u soconayaan, waa xaqa ay leeyihiin weyaan, muslimiintu ay leeyihiin. Ilah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo xaqa inuuna waafajiyo, iimaanka iyo islaamka ilahay inugu hanuuniyo, dadka mas-uuliyiinta iyo dadka mas-uulka loo yahay intaba tawfiiqda ilahay inuu waafajiyo subxaana wa tacaala. Dembiganagana ilahay uu dhaafo, dembiga waalidkana ilahay ha dhaafo, waalidkan dembigiisa Allah ha dhaafo, waalidkooda Allah ha dhaafo, macalimiinteena dembigooda Allah ha dhaafo, shuyuukhdana dembigooda Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuriyo, ilahay iftiinka Allah ha siiyo. Ilahay subxaana wa tacala hogaanka hanoo hagaajiyo. Ilahu tawfiiqda ina waafaji, ilahu hogaanka inoo hagaaji, ilaahu maaragtay shacabka inoo hagaaji, ilaahu cudurrada inaga saar, ilaahu qalbiga naga xal, ilaahu tawfiiqda na waafaji, ilaahu qalbiga iimaanka inoo deji, ilaahu kuwa kugu kalsoon, diintaada ku kalsoon, xaqa ku kalsoon, islaamka ku dhinta, islaamka lagu soo saaro, ilaahu naga dhig subxaana wa tacaala. Xawdka rasuulka Allah naga waraabiyo, xawdka rasuulka Allah naga waraabiyo, shafaacadiisa Allah inoo waajibiyo, calankiisa Allah nagu soo hoos saaro. Ilaahu subxaanahu wa tacaala kuwa ahlu khayrka Allah inaga dhigo, jannat lfirdows Allah inagu kulmiyo, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.